Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabteena ku xiran kanaalkeena Kulmiye Private School iyo qaybta kale TikTok ee Omaris Program. Haddaba waxaynu halkan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah, codsigii ka soo baxay asxaabteena dhanka TikToka ayaa waxay dhaheen inay ka caajiseen wada sheekaysigaan soo gudbiyey aan usoo gudbiyo waxaa loo yaqaano dhacdada ama tense-ka. Tense Ingiliisha ku jiro waa 12 tense oo ugu muhiimsan, laakiin way kasii badan yihiin. Qaybaha ugu muhiimsan ayaa ah 12 tense. Haddaba tense-yada ayaa maanta qeexi doonaa siday u dhacaan, insha Allah, iyo weliba meeshuu ka yimid tense-ka, iyo weliba fal kasta si loo isticmaali doono, iyo waxa ku jirto, iyo weliba waxa ay kala yihiin ayaa maanta halkan ku sheegi doonaa. Haddaba adigoo, insha Allah, raacayo tense-kani, soo dhawow. Haddaba si fiicanna dadaalka ku sameey.
Where is come from? Halkee ayuu ka yimid? The word of tense, ereyga tense-ka ama ereyga dhacdada, halkee ayuu ka yimid? Definition waa qeexitaan. The word tense, ereyga tense-ku, comes from, wuxuu ka yimid, the Latin word, ereyga Latin, tempus, which means, taasoo micnaheedu ah, time, waqti. Soo sidaa daraaddeed tense, tense-ku, denotes, wuxuu tilmaamaa, the time, waqtiga, of action, ee ficilka, of a verb, ficilka waa isla sidii, such as, sida. Wuxuu tilmaamayaa marka ficilada ama waqtiga. Waynu arki doonaa sida uu tilmaamo. Soo dhowow. Tusaalaha ugu horeyso: He is watching television. He is, isagu, watching, wuxuu daawanayaa, television, telefishinka ayuu daawanayaa. Ninkani hadda u fadhiyaa marka television buu daawanayaa. My father, aabahaygu, went, wuxuu aaday, to the market, suuqa, yesterday, shalay. Midda labaad: My father went to the market yesterday. My father went to the market yesterday. Aabahayga shalay ayuu aaday suuqa. Marka wuu aaday maxay tahay? Went, wuu aaday. They, iyagu, will go home, guriga ayay aadi doonaan, tomorrow, beri. They will go home, guriga ayay aadi doonaan, tomorrow, beri. There are, waxaa jirta, three types of tense, saddex nooc oo tense-ka ka mid ah. Okay, aan aragno marka. There are, waxaa jirta, three types, saddex nooc, of tense, ee tense-ka. Tense-ka saddex nooc ayaa weliba sii qaybiyo. Midda ugu horeysa waa present tense, dhacdo oo joogto ah, dhacdooyinka joogtaday tilmaamaan. Past tense, dhacdooyinka kuwa tagay ee tilmaamaan. Future tense waxaa loo yaqaanaa kuwa mustaqbalka imaan doona ayay tilmaamaan. Haddaba iyagoo sii faahfaahsan ha qaadano. Tusaalaha ugu horeeya aan qaadanayna waa present tense. Present tense, present tense ayaan tilmaamaynaa. Okay, example, tusaalooyinka. Kow: They are learning the tense, waxay baranayaan tense-ka. They are, iyagu, learning, waxay baranayaan, the tense, dhacdada ama tense-kay baranayaan. Waa present continuous tense, waa kuwa joogtada ah. Midda labaad: I have finished the tense, waan dhameeyey tense-kii. I have finished the tense, tense-kii ayaan dhameeyey. Haddaba marka waxay tilmaameen they are learning the tense. Midka wuxuu tilmaamay midka hadday baranayaan tense-kii. Midka kalena I have finished the tense, aniga waan dhameeyey tense-kii. Mid hadduu wadaaye, midna hadduu dhameeyey. Mid wuu dhameeyey, midna wuu socdaa. Marka ayaa la marka waxaa loo yaqaanaa present tense. Okay, mida they are learning in the tense waxaa weeye and present continuous tense. I have finished the tense waa present perfect tense. Ayagoo badan way imaan doonaan ee qaybta kalena aan wada aragno.
Past tense waa kuwa tageen ama ficilada tageen ayaa loo isticmaalaa. Past tense, kuwa tageen. Examples, tusaalooyinkiisa. Waxaa loo isticmaalaa tense-ka asina waxa tagay ee ka hadlaysaa. I had completed the task, waan dhammaystiray hawshii. I had completed, waan dhammaystiray, the task, hawshii. He went, wuxuu aaday, to college. He went to college. He went to the college, college-ka ayuu aaday. Future tense ayaan hadda qaadanayna, insha Allah. Isdiyaari.
Future tense, future tense ayaan u isticmaalaynaa. Isagana mustaqbalka ayaa loo isticmaalaynaa. Waa maxay iyaguna? Future tense waaye. Waa kuwa 10aad, 11aad iyo 12aad ayay ka hadlayaan. Example, tusaalooyinka. Tusaalooyinkooda waxaan soo qaadanaynaa, insha Allah, koowaad ama mid ama saddex ayaan soo qaadan doonaa, maxaa yeelay ayagoo dhammaystiran ayaan qaadan rabnaa. Marka iskuma daadinayno casharkan. Future tense example, tusaalooyinkiisa waxaan ku garanaynaa kan: I will make it, waan samayn doonaa. I will make it, waan samayn doonaa. They will have eaten bread, waxay cuni doonaan iyaga, bread, rooti ay cuni doonaan, insha Allah.